Aargada waa naanfacday, waxaa ka dhiman hoos in loo yeelo oo meeshu qofka siduu u taagnaado intaa besaa ka dhiman. Hadda seenyaalo kale ma jiro, annagunbaa seenyaalo ah. Marka waa ku mahadsantihiin TV-ga qaranka haddaad meelahan oo kale imaataan.
Waa gartay Abukarow, argadan ka hor goobta sidee ahayd, shaqadiisa sidee ahayd markaas?
Wallaahi annaga kolley dhagax baan macmilannay meesha noo yaalli jiray. Marka dhib waaye meelaha kale aargala'aanta waa kaas.
Hadda waxyaabaha ugu waaweyn ee argada ay ka maqan tahay oo loo baahan yahay maxaa noo sheegi kartaa?
Hadda hoos waa loo baahan yahay, si tartiib tartiiban baa wax kale loo gaari doonaa.
Waa gartay, jaamkoo kale ma ka qayb qaadan kartaa argada inay yarayso?
Waxaa way ka qayb qaadan kartaa, qof waliba meeshuu marayo og yahay moogta hadda. Laakiin marka hore aargala'aan tahay, qof waliba meel buu iska maraayey. Ya hadda marka waa ka qayb qaadan kartaa wiilasha yararka oo bataajleyda in meeshay marahayaan ay gartaan.
Haddeer micnaha waxaa naqaanaa sidii loo kala wareegi lahay. Baaritaankaasaan ugu badan aan ka caweynaa oo jaamka batamoogii argada waa naanficay sidii saxda.
Argooyinka wallahi bilahi nashad fiican ay keentay dowladda. Ool argooyinka waa iskaga leexan jiray mootooyinka, hadda laakiin qaabka u leexanaysid wax dhan waa ka waraysaa. Maadaama lagu soo kordhiyo argooyinka, dowladda waxaa u rajaynaynaa in waddanka si fiican isaan isi kasii fiican inay usii qabtaan waxyaal kale.
Shacabka lugtooda ku maalaya isgoysyada caasimadda iyo kuwa ku ganacsada hareeraha waddooyinka ayaa soo dhoweeyey argooyinkan laga dhisay isgoysyada Muqdisho.
Waa baabuurta way isdhex gelaayeen, mootooyinka shabay isdhex dhehayeen, dhibkaaba badnaay. Marmarka qaar 2 saac, 3 saac ayaa jaam iska ahaa jirta. Laakiin haddeertaan argada haddii la sameeyey, bilic lagu soo kordhiyo waaye. Isgoys wixii lagu yiqiinne waa in uu helaa meel yaroo maarata Allah oo kala wareeg ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.